Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeya ayaad caawa ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno wararka sportska, kooxda kubadda cagta Manchester United in xil ciyaareedkani uu ahaa xil ciyaareedkii ugu xumaa ebid Champions League ee Manchester United ee kasoo muuqatay, iyadoo kooxda Manchester United habeenkii xalaha laga saaray wareega gurubyada, xitaa kaalinta ugu dambeysa ayayna ku dhamaysatay. Tan oo kale The Great Manchester ayayna ku dhacday xilligii Ferguson 2005 meelahaas ayay aheedaan jeclahay. Marka laakiin taasi iyo tan waa kaaf iyo kala dheeri markii loo eego, maxaa yeelay lix kulan oo guruubyada Manchester United ee ciyaartay 15 gool ayaana laga dheliyey. Taariikhdii xitaa kooxaha Premier League ay soo aadeen UEFA Champions League xitaa sidaas oo kale kuma dhicin. Manchester United xil ciyaareedkan Champions League wuxuu u noqday xil ciyaareedkii ugu xumaa abid kooxda kubadda cagta Manchester United. Ku dar xitaa ninkani lagu magacaabo Erik ten Hag, kooxdani aad bay u sii liidayaa. Xitaa waxaa la sheegayaa lama ciirin doono ama lagama ciirin doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Erik ten Hag wuu sii joogi doonaa ka hor imaatinka Sir Jim Ratcliffe ayaana la leeyahay. Ninkani agaasimaha ah ama agaasimaha fulinta kooxda Manchester, ninkani shirkadda Ineos uu leeyahay 1.3 bilyan ayuu Manchester United qayb ka mid ah uu iibsan doona oo 25% saami ah, isagoo qeybaha sportska uu ka maamuli doono. Laakiin si kasta ay tahay, Ten Hag lagama ciirin doono ayaan leeyahay, isagoo 12 guuldaro ku dhacday xil ciyaareedkani dhammaan tartamada oo idil, wax khatar ahna kuma jirto shaqadiisa ayaan leeyahay. Marka ninka Ten Hag hadiiba shaqadiisa oo wax khatar aysan ku jirin, haddana xil ciyaareedkii ugu xumaa Manchester United ay qaadanayso Champions League ee soo qaadatay oo laga saaray, maxaa uu xal ah Manchester United iyo Erik ten Hag? Manchesterna xaaladeeda aad bay u siilitay. Xitaa tababaraha waa la ciirina haddii la dhaho, xitaa wax lagu bedelana lama hayo. Marka Manchester iska heesta Ten Hagiina, xaalkana wuu iska wanaagsanaan doonaa, sida shabakada Sun iyo shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadana kama marna. Waa Manchester waxa waaye Chelsea iyadana sida Manchester oo kale waaye, dameere labadiis dhegle waaye. Blues ayaa noqotay iyadana ama ay noqotayba xil ciyaareedkii ugu xumaa ee sanada 2020. Sanadkani Chelsea horta lama soo xasuusin doono, wax yar ayaa ka harsan, kulamo koobanna way ciyaari doontaa. Laakiin hadda ayaaba la sii leeyahay Chelsea sanadkani wuxuuba u yahay sanadkii ugu xumaa taariikhdooda ee soo martay, iyadoo kooxda kubadda cagta Chelsea 12kii bilood ee lasoo dhaafay ee 1 bilyan ay ku qarash gareeyeen suuqa kala iibsiga, ciyaartooy fiicanna ay soo qaateen, laakiin ciyaartooydii qayb ciyaareed fiican ma u soo bandhigin kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoo ciyaartooy sida Enzo Fernandez, Mykhailo Mudryk, Noni Madueke, Moises Caicedo, xidigo fara badan oo Götze ay ka mid yihiin iyo xitaa Mauricio Pochettino ku dar ee Chelsea la soo wareegeen intii uu sanadkani Janaayadii hore ilaa iyo hadda kooxda kubadda cagta Chelsea waxba uma qabsoomin, waxayna noqotay kooxda ugu liidata. Xitaa Premier League ayay ka noqotay kooxda ugu liidata ee dhibcaha ugu yar xitaa keensata kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka Chelsea iyo taageerayaashooda ayaa soo bandhigay cadeen ah in aysan lacag waxba lagu iibsan karinoo micnaha haddii lacag kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaartooy ay kusoo iibsatay, ilaa iyo hadda koob ma aysan qaadin, falsafad fiican ma aysan helin, marka lacag ma lagu iibsan kara ayaana leeyahay fasal. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ceebta ka haysa sanada 2023 waxay leeyihiin marle ma naga dhammaato sanada 2023, sanad cusub oo wanaagsan marle ma inuu dhasho ayayna leeyihiin Chelsea. Laakiin Mauricio Pochettino kooxdiisa kama liidata ama kama fiicna ayaa leeyahay kooxda Manchester United. Marka labadani kooxood xaalkooda sidaas ayayna maraysaa, sida shabakada Goal ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii aynu fiirino, ciyaaryahanka Kylian Mbappe ayaa weli la sheegaya inuu uu saxiixi doono ama mudnaanta uu siinayo ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Real Madrid xagaga 2024, iyadoo Los Blancos la filayo inay wareegto weeryaanka Paris Saint-Germain toddobaadyo gudahooda markii uu suuqa kala iibsiga uu furmo. Micnaha heshiis ayay la sii gaarayaan, waxayna doonayaan seasonka dambe xidigani si free ah in ay ku qaataan. Kylian Mbappe had iyo jeer mudnaantan wuxuu siinaya ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida shabakad Football Transfer ee soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa dalab hore ku gudbisay ayaa leeyahay 17 milyan uu gaarayo iyo waxyaabo kaloo dheeraad ah xidiga lagu magacaabo oo Santos u ciyaaro Marcos Leonardo, kaasoo xidigani lagu qiimeeyo lacagahaas 17da milyan. Waxayna doonaysaa Arsenal tartanka ee xidigani qeyba ee qayb ka yihiin kooxo fara badan in ay kaga guuleystaan, sida.
Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isha ku hayso weeryahanka Sporting Lisbon, xulka Sweden u dhashay, ninka lagu magacaabo Victor Kuyazaki, xidiga lagu magacaabo ama Gyökeres. Xidigani 25 jirka ah ayaana lagu arkay xidigani bandhig fiican horyaalka dalkaasi ee Portugal. Chelsea wayna doonaysaa xidigan inay soo qaato, iyo kooxo fara badan qaaradda Yurub ayaa xiise gaara u qabaan, laakiin Blues haddana liiska waxay ku darsatay weeryahankani Sweden oo dhashay, Sporting Club u ciyaara ee Victor, sida Egram Kainor ee soo warinayo. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa weli xiiseynaysa in ay la soo wareegaan Joshua Kimmich markuu u dhammaado xagaagan, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich laga yaabo xidigan inuu iskaga taga xagaagan markuu dhammaado, uu qandaraaskana u cusboonaysiin doonin. Inkastoo warar qaar ay leeyihiin hadda aan ujeeday Football Transfer News ee leedahay Barcelona ayaa xoogo hoos u dhigayso xidigan lasoo wareegistiisa, inkastoo Xavi uu doonayo bedelka saxda ah ee Sergio Busquets uu arka xidigani, haddana Barcelona xiise way u qabtaa, haddana sidaas dardar uma muuqdo ayaana leeyahay, sida Dabili ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Liverpool ayaa ka mid ah kooxo badan Premier League oo isha ku hayo 18 jirka kooxda Real Betis garabka kuga ciyaara xulka Spain, 21 jirka ninka lagu magacaabo Assana Diao u dhashay dalkaasi iyo Senegal. Xidigani ayaa kooxaha Premier League soo jiiday qaab ciyaareedkiisa, Betis ayuuna qayb ka yahay, waxaana lagu tixgeliyaa xidigani in dhanka garabka weerarka ka ciyaaro. Labadani kooxood Premier League iyo kooxo fara badan ayaana doonaya xidigani, sida TEAMtalk ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa xiiseynaysa daafaca dhexe kooxda Bournemouth, ninka lagu magacaabo Illia Zabarnyi. Xidigani ayaana la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee kooxda lagu magacaabo Tottenham in ay soo qaado doonto, xilli markuu uu ka sugnaa Dinamo Kiev ee baadigoob ay ugu jirtay, sida Daily Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaani ka fiirsanaysa in ay dib ugu yeerto 26 jirka daafac ugu ciyaara xulka Ingiriiska Nat Phillips, xidig lagu magacaabo amaah ugu ciyaara kooxda Celtic. Liverpool ayaa iskale, waxayna doonaysaa bisha January inay soo celiso, maadaama daafaca Camerooneyska Matip oo 32 jir ah dhaawac halis ah dhanka jilibka ah ka soo gaaray, ilaa iyo xilciyaareedkan lama heli karo. Marka Liverpool waxay doonaysaa xidigan inay dib ugu soo celiso, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana laga yaabaa markaan inay u dhaqaaqdo ciyaaryahan qad dhexe iyo dhanka weerarka in ay bisha January xidiga ay la soo wareegaan. Waa weerar iyo qad dhexe ayuuna doonayaa Pep Guardiola in uu kooxdiisa uu ku soo darsado, xilli Manchester City ee suuqgal weyn ay sameynaynin. Haddana waxaa la sheegayaa bisha Janaayo inuu hal qad dhexe iyo hal weeraryahan uu u baahan yahay, sida Football Insider oo soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qiimo jaban ama qiimo u dejisay xidiga Raphael Varane si kooxdooda uu ugu tago, waxaana lagu wadaa in gudaha Sacuudi Carabiya uu aadi karo kooxda kubadda cagta ee Al Nassr oo CR7 uu u ciyaaro ayaana la sheegaya xidigani in uu aadi karo, xilli saaxiibkiisii Ronaldo uu kula midoobi doono ayaana la sheegaya mar kale kooxda Al Nassr. Labadani ayaa Real Madrid iyo Manchester ay kusoo wada ciyaareen, haddana waxaa la sheegayaa in Al Nassr ay ku wada kulmi doonaan. Marka Varane bisha Janaayo kooxda Manchester United wuu iskaga tegi doonaa, sida Todd Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa wadahadal la furtay RB Leipzig, iyadoo xidigooda Fabian Carvalho ama Fabian Carvalho ay dib ugu soo celin doonto kooxda kubadda cagta Liverpool bisha Janaayo, sababtoo ah xidigani waqti ku filan uma ciyaaro kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, maxaa yeelay xidigan UEFA Champions League iska daayay, xidigan gebi ahaanba 257 daqiiqo ayuuna xilli ciyaareedkani uu ka soo muuqday ee xidig lagu magacaabo. Marka kuma faraxsana Liverpool. Hadda waxaa la sheegayaa go'aan degdega inay qaadan doonto xidigani ay dib ugu soo celi doonto garoonka Anfield, sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale, Tony Antonio Rudiger ayaana oo ka hadlay mustaqbalkiisa wuxuu leeyahay: "Aad ayaan uga faraxsanahay halkani," ayuu leeyahay, "Real Madrid. Waxaan doonayaa inaan kooxdana sii joogo muddo dheer," ayuuna sheegayaa xidiga Anton Rudiger oo kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea xagaagan marka uu bilowga ahaa uu qandaraaskiisa idlaaday. Marka wuxuu leeyahay: "Halkani ayaan ku faraxsanahay, in aan sii jooga ayaana doonayaa," sida Romano uu soo daabacayo. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana aad ugu faraxsaneen kadib markii Thiago Silva oo ixtiraam daro uu kala ama uu kala kulmay Mauricio Pochettino. Mauricio markii uu kooxdii uu imaanayay Chelsea, kabtanka Azpilicueta uu iskaga tegay, wuxuu u dhiibay xidiga Reece James oo xitaa aan la heli karin. Ben Chilwell ayuu haddana kaalin labaad oo ka dhigay. Haddana sidaas ay tahay, waxaa la sheegayaa xidiga Thiago Silva mala ixtiraamo.
Xitaa labadan haddii maqan yihiin, in kabtanka Chelsea saddexaad ama kabtanka in laga dhiga ayay ahayd. Mar waxaa loo xiraa ninka lagu magacaabo Colwill, mar waxaa loo xiraa Conor Gallagher. Marka su-aal ayay ka keeneen ama su-aal ayaa ka dhashay go-aankii Mauricio Pochettino ugu diiday Thiago Silva inuu noqdo kabtanka Chelsea markii ay maqan yihiin Reece James iyo Ben Chilwell. Ayaa dhammaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Chelsea qaarkooda su-aal weyn ayay ka keeneen go-aanka macalinkan ee aad ugu soo horjeestay. Marka Thiago Silva hogaamiye in badan kooxo fara badan kabtan usoo ahaa, haddana si kasta ay tahay, labadani markay maqan yihiin xitaa calaamada kabtanka looma xiro. Mar waxaa loo xiraa Gallagher, marna Colwill. Marka Chelsea ciyaartooyda aad bay ugu niijabsan yihiin Thiago Silva ixtiraam darada oo Mauricio Pochettino uu la dhaqmayo, sida Damir ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.